Baa nin nagu baxay. Bismillaahi araxmaan. Waraad baan idin salaamhayaa. Jilaal Junior, waan ku salaamayaa walaal. Waayahan dambe kacdoonkii waa daysay, ma hoos ba wax lagugu sheegay saaxib? Maxamed Daadna waan ku salaamay afti 100%. Waraa Junior, Jilaal Junior, waxaan ku leeyahay xaqiiq, beryihii hore waxoogaa waad kacsanayd, garan maayo maxaafadihii baa lasoo canaantay abti. Annagu baasha waan wadnaa wallaahi. Maanta Shiniile wixii ka dhacay waad arkayseen dee. Ya istallow, laa ilaaha illa Allah. War ama waryarow soo dhaaf 100%. Allah, war waa soo qabtay ikaadi, waa soo qabtay saaxiibka ikaadi, waa soo qabtay ikaadi, aan feedgareeye. Jilaal Junior bal wuxuu aan eege. Maxamed Maxamuud, waan ku salaamay dhammaantiin, waan salaamayaa. Soo dhaafa, war soo dhaafa, aynu cuno qoladan sii socote. War uu dhiglan gareeyay dab intuu soo idmayd gareeyay yuu ka warran, uu dhiglan gareeyay Jilaal Junior. War waan idin salaamayaa 100%. Maxamuud Haajir ku salaamay dhammaantiin. Faya faya faya, Zaki Ahmed leedhi hadhaa jijjiirama lee jira hanga tokko akkas jedhu. Waxaan leeyahay qoladan hadda sii socota haddaynay intayse soo dhiibaan weliba ayna cafisna weydiisan, ayna weliba cafisna weydiisanin, wakti aan ahayn ba ka shallaayi doonaan. Xaqiiq weyn, waa xaqiiq. Qofka bini aadamka Ilaahay wuxuu u sameeyey inuu caabudo, inuu acmaashiisa fushado, inuu wixii marba la quman ee la gudboon ka shaqeeyo. Waxa weeyaan haddii dadku ay ruux bini aadmiga ka cabsanayaan, ee dadkii Fircoon ka cabsanayay iyo kuwii ka horreeyey, yaa meel wanaagsan laynoogu sheegi lahaa inay tageen, meel wanaagsan laynoogu sheegi lahaa inay tageen. Marka dadkeenna waxaan ku dhiirigelinaya cabsada ha la tuuro. Gobolka City ama Shiniile maanta waxaa ka dhacay ka hor imaad qolooyinka qawlaysatada. Waxaan ku baraarujinaynaa oonu mar labaad ku wacyigelinaynaa dadka meelaha kale ama gobollada kale ee degmooyinka kala joogaay sidaas oo kale ha sameeyaan, ha sameeyaan. Waqtigu waa isbedelayaa, saacu waa isbedelayaa, adduunku movie ma aha ay dadna jirayaan, innaguna khaa'iin iyo laadariin ma nihin. Ragna ma jirayaan oo dhammaan maayaan oo annaguna dhammaan mayno, iyaguna usoo hari maayaan adduunka. Adduunku waa waqti kooban wey. Go'aanka qofku qaato waa muhiim mar walbaba inuu ku hawlgalo. Waxaan leeyahay dhallinyarada joogta waddankii ama fircoonkii qarniga, dhallinyarada joogta waddankii, insha Allah waan ka shaqayn doonaa, waan ka shaqayn doonaa qaabkii falgalka noocaas oo kale aan u samayn lahay, waan kaga shaqayn doonaa. Wallaahi waan ku dhaartay qof bini aadmi inuunan waktigiisa dhaafaynin, ama xidha ha isu diyaariyo ama dilma ama maaragtay dhimasho intaba, inuunan waktigiisa dhaafaynin. Ilaahay baa qoray, aayaadkiisa ku sheegay, caddeeyey. Waxaan leeyahay marka dhallinyarada cabsida ha la cabsiiyo. 12 sannadood raggii xidhnaabay iyo Etoobiya ee laabtooda garaacanaya kama tanaasulaya mabda'aan ahaa Etoobiya soo daysay oo tiri walna dhaaf niyow, nin Ilaahay baa tahay. Marka waxaan leeyahay mabda'aad adu aaminsan tahay iyo la qumanaashahaaga noocu doona ha noqdee, ku adkow, ku adkow. Dadkeenna waan aqaanaa, laba meelood bay u jilicsan yihiinoo qabiilkana waa u jilicsan yihiin, diintana waa u jilicsan yihiin labadaba. Haddaad ree hebel wax ka sheegto, kolkaaba waa lagu dharbaahayaa. Hadda wax fara badan ay u tarayaanna ma jirto. Haddaad diin ahaan wax ka sheegtana, askari Maraykana matalan yaa waxaa la odhanayaa wuxuu ku gubay kitaab ama uu ku istaagay isagoo Guantanamo Bay jooga ama Maraykan laftiisa jooga. Muqdisho arkaysa laga mudaaraadayaa, tallahi kitaab baa la gubay mudaaraadka dhexdiisii yuu qarax ka dhacayaaba. Hadda 25 qof oo islaama ku dhimanaya oo mudaaraadka dhexdiisiiba. Tusaale, waa dad very sensitive u ah qabiilka, sensitive bay u yihiin dadka Soomaalida.
Diintana saas midna midana waxuma qabtaan, midkoodnana waxuma qabtaan. Cilmiga Ilaahay dadkeena dhibka haystaa kaasa marka midnana waxba uma qabtaan, dhibaataduna waa halkaa, dhibaatada waa halkaa. Garaadku khayr Allah siiyo. Waxaan rajaynaynaa inuu joogo maanta Canada. Waxaynu u qaban doonaa ama xaflado kolley shaksi ahaan inaan gaadho waan rajaynayaa. Mandela inaan wax ka soo barano oon jeelasha ka warsano oon caqabadihii la soo kulmay ka warsano oon samirkiisa ka warsano waa mid muhiima weyn. Qof walbana wuxuu ikhtiyaarkiisa isagu rabo inuu qof kale ku cadaadiyo wax laga fiican yahay. Ikhtiyaarka isagu uu rabo, wuxuu isagu samayn lahaa oo uu samayn kara uu samayn lahaa, in la yidhaahdo aduha samayn annaha sameeyana wax laga fiican yahay. Ha hadlin adigu, annahan caytaban caraatabo wax laga helo ma jirto. Hooyooyinka aan xidhaha ka hadlin wax laga helo ma aha, wax suuragala ma aha. Aabbayaashaan xidhaha hadlin adiguna, isagu wuu xidhayahay, seena hadlayn. War waad xidhay ka daa baan odhan, berri baan odhan, maantaan odhan, mar walbana waan odhanayaa. Waxaan ahay kuwaan hadli karin, dadka kuwa u hadlaan ahay anigu. Inta aan hadlayo dad baa ku raaxaysanaya, meeshay doonaan baa joogaan oo cabsanaya iyagu, ama waddanka banaankiisa ha joogaan oo Ilaahay cabsida ha ku manaysto oo qof biniaadmi ha ka cabsadaan. Qof biniaadmi qof ka cabsadaan waa necbahay runtii. Waqtiga Ilaahay kugu talagalana waa dhiman. Hooyada iyo aabbaha iyo reerkiina gadaal joogana waa la xidhi, laakiin ogow markaad innagoo dhani haddaynu kacno dee reerihii o dhan lama wada xidhi karo, jeel buu u waayiba, lama wada xidhi karo. Marka qof waliba soo dhawaaqay la yidhaha dulmiga daa Cabdow, daa Cabdow dulmiga haddii la yidhahdo oo qof waliba uu yidhaahdo, ma xidhaya dee, ma xidhi karo. 700 oo wiil ha daara, 700 oo gabdhood ha daraado, ma 1000 qof baa laynaga waayey? Ma 2000 oo qof baa caadi intay banaanka timaado war Cabdow dulmiga daa tiraa laga waayey? Sheega caddeeya. Way adag tahay, way adag tahay. Allah baa ina khalqay, isagaan u noqonaynaa. Adduunkan waa wakti kooban yar weyn. Hanti la dhacay, guryo la qaatay, dad la xidhay, waa wax iska basiira. Waxaa laakiin igu daran godobta dadka shacabkaa la kala geystay. Dhibka faraha badan ee soo socda wuxuu yahay godobta dadka shacabkaa loo kala geystay. Waktigaygii maaha, waktigii la sheergaraynaya maaha, xilligana kale waa iska taagnahay, waa meel cidlaha baan taagnahay walaalle, waad mahadsan tahay. Laakiin godobta dadka shacabkaa loo kala geystay ee mahadhadaabaa aad igu daran ee tolkay loo kala qaaday. Wallaahi waa rag in, laakiin mar walba inaba rag un baynu naho, ina rag wuxuuna maaraynin ma jirto, wuxuuna maaraynin ma jirto. Waxaan marka leeyahay Ilaaha awoodda ina geliyey, ina khalqay, ee nafta ina geliyey, naftan u noqonaysaa. Kale walaalkii baa gadaal joogo la xidhay, war walaaladana la xidhay, hantidanadii baa la boobay. Waanu ka hadalnaa, waanu ka hadlaynaa, kana hadli doonaa. Weligay dayn mayna ka hadli waayo, sababto Ilaahay baaba wixii xaqana sheeg, wixii kalena ka dulanana ka durug yidhi. Haddaana sheegi karin xaqa, muxuu Ilaahay noolaystay oona ku cibaadaysanayn? Da'dayda yar inta aan hadda waa dhinac baan u batay, da'dayda yar waa inaan ku cibaadaysto, waa inaan runta ku sheego, waa inaan walaalkay dulanka u wado war joog ku idhahdo, jooji ku idhahdo, walaashay dulanka wado inaan jooji ku idhahdo. Haddaana intaas samayn karin waxba mahi, waxba mahi. Isbeddelo fara badan baa socda. Bashiir Axmed Maktalo dowladda Canada soo dayn kari waayey oo Tigree, jabadii Tigree laga furfur kari waayey. Waa nin karaamaysan. War maqal ma jiraa? Maqal, maqal ma lay arkaa? Ma lay arkaa? Ame waa lay soo baxay hadda, ma lay arkaa? Ma lay maqla baan joojinay, waa lay maqla baan malaynaya. Codku ma jira miya? Bal fiiriya, tusaale yar baan idin siinayaa. Qalbi Dhagax baa Itoobiya loo dhiibay.
Dadkii dhiibay halkay ku dambeeyeen waynu aragnaa. Karaamada 60 jir quraan ruug ah, sagaal ciyaala dhaqda, Ilaahay karaameeyey baa niman baa laga gatay. Soomaaliya halkay ku dambeysay waynu aragnaa. Itoobiya lafteeda halkay ku dambeysay waynu aragnaa. Bashiir Axmed Makhtal baa la soo daayey, roobab baa ka curtay waddankii. Roobab laxaadle oon weligood la arag weligood baa ka curtay. Karaamada qofka bini aadamka Ilaahay khayr Allah siiyo. Weliba aniga aad baan wada shaqaynay. Halgamaaga taariikhdii Mandela haaf buu sameeyey, haaf 12 sano qof nabadda isagu aaminsan yahay ku xidhnaan kara iyo samirkaa leh oo reerkiisii, hantidiisii, maskaxdiisii ka xidhnaan kara hadduu inagu jiro, walana wada xoroobi lahayn. Khayr Allah siiya Bashiir. Ilaaha soo daaya baan ugu mahad celinaynaa. Ilaahaasaa karaamo, Ilaaha karaamada uu siiyey iyo samirka uu siiyey, sharafta uu siiyey baan inaan ku dayanno Ilahay ka baryayno. Xaqiiq 12 sannadood qofka xidhnaan lahaa ee mabda'a adu aaminsan tahay ka tanaasul lagu lahaa ee diidanaa ee garaac u dheeraa ee dhib u dheeraa ee rafaad u dheeraa ee torture iyo jirdil u dheeraaya, samirkuu leeyahay baanu rabnaa inaanu seminaar u qaadano, inaan raadsanaan rabnaa haddii Ilaahay. Waxa weeyaan 80 milyan oo Etoobiyaan aan la dagaalanaa, qori akaa baanu kala hortagnay. 20 milyan oo Soomaaliya walaaladana noogula tagtay oo shacabkana ay soo qabanaysa madaxdana. Bashiir waa Muqdisho, Cali Maxamed Geedi baa ka mid ahaa raggii soo qabtay Bashiir Axmed Mukhtar. Iyana maskaxdiina marnaba ka bixin, marna iyana maskaxdiina ka bixin. Cali Maxamed Geedi baa raggii soo qabtay Bashiir ee sahlay. Cali Maxamed Geedi waa ra'iisul wasaare waqtigaas waa, marna maskaxdiina ayna ka bixin. Cid walba ciddii soo qabatay baan ogeyn. Ma aha Bashiir Axmed Mukhtar oo keliya, maaha madaxdeena xidhan, ma aha Qalbi Dhagax oo keliya. Teersaa xidhan oo Puntland ay soo dhiibtay, Garowe laga soo dhiibay. Diire Caafi baa xidhan oo halkaasoo kale laga soo dhiibay. Maxmed Ani baa xidhan oo Galmudug laga soo dhiibay. Rabuuka sidoo kale. Waxaan nahay dad Ilaahay samir ku munaystay. Wallaahi baan ku dhaartay, waxaan nahay dadka ugu samirka badan. Ma dad 80 milyan intay la dagaalameen 20 milyan ay walaal ahaan ay isugu dhiibeen oo inay ku nastaan ay ugu talagaleen oo ugula tagtay. 100 milyan baan la dagaalanaa, no 3 milyan dhannayn maskaxda iyo ideology-gaan wadano, samirkaan wadano. Waxyaabahan la yaabay ka mid tahay karaamada aan leenahay, sharafta, awoodda Ilaahay. Inta Aamina, inta Aamina. Markaad inta aamintaan, waxaad aaminaysaan sahaydeenu inay tahay dhiigga iyo dhibka iyo rafaadka iyo dheecaanka dhacaya waa sahaydeena. Socdaalkeenna iyo higsigeenna waa xorriyad weeyaan. Socdaalka aynu higsanayno iyo geed socodka dheer ee faraha badan waa xorriyad weeyaan. Sahadeennuna waa dhiiggaas iyo dhibkaas iyo rafaadkaas weeyaan iyo samirkaas. 60 sano qofka noloshiisu inay noqotay aan lagu damaanad qaadin weliba ee average 60 sano noqotay aanu hadda qaybtii badnayd isticmaalnay. Qofka inuu sii noolaado oo ku raaxaysto oo dad xidhxidho oo rafaadiyo oo laayo raba. Adduunkan casriga ee modernka ee hadda TV-gan ananu iska lahay aan programkaan doona ka soo daysan karo, markaan doonana waa xidhi karaa. Iyo waxaan la yaabanahay qofka dunida modernka ee casriga raba inuu dad dhiiggiisa quuto oo weliba inuu sii noolaado weligii. War 60-kii sano muu iloobay ee la noolaanayay? Miyuu iloobay karaamada maanta adduuna iyo berri aakhira aad adduunka kugu cibaadaysan weyda, dhallinyarnimadeeda ugu cibaadaysan weyda, run ugu sheegi weyday? Run sheeg, inaad run sheegto cibaadaday ka mid tahay, inaad dadkaaga aan hadli karin oo hadasho cibaadaday ka mid tahay. Dhalinyarada reer Ogaadeynaya ee ilbaxa ah ee maskaxda ka fogow ka caafimaad qabta maqalba jira miya?
Waxaan leeyahay runta sheega. Waxaan leeyahay runta sheega. Meel walba ka hadla, Shiniila laga mudaaraaday. Maxaad sugaysaan marka? Kii cabsanaya ahow? Kii bini aadamka cabsanaya ahow? Ee cabsida Ilaahay cabsida bini aadamka ka hormariyey. Cabsida bini aadamka kii cabsida Ilaahay ka hormariyey ahow? Bashiir Axmed Maqtal ku dayda. Wallaahi wuu soo baxay. Isagoon cidna abaal ugu qabin buu soo baxay wallaahi. Cid bini aadam oo laabta garcanaya oona laf baan aaminsanahayne. Ka tanaasul intee la yidhi? War inuu kama tanaasulayo. Aabbihii baa noocaas oo kale ka tanaasuli waayey. Oo la yidhi Addis Ababaanu qalcada kaa siinaynaa. La yidhi Dirdha baanu qalcada kaa siinaynaa, guryo qasri oo mucjiso ah. Kuwa luxury-ga oo yidhi war nin wax ma idiin sheegaa. Diiday oo yidhi maxaad ku diiday la yidhi. Oo yidhi ninkaasi wuxuu iga haysto, ninkaasi wuxuu ii ballan qaado ii raadinayo wax ka weyn inuu iga haystaan aaminay buu yidhi. Waa runtii. Sababto waddankii oo dhan iyo macdantiisii waa haystaabe. Waddankii oo dhan iyo macdantiisii waa haystaaba. Waddankii oo dhan iyo macdantiisii waa haystaa. Markaan waxaan aaminay Garaad Maqtal Daahir wuxuu aaminay baan aaminay. Bashiir Axmed Maqtal oo ani si qodo dheer isu naqaano wuxuu aaminay baan aaminay. Ilahay baa da'da noo barakeeyey. Ilahay baa da'da noo barakeeyey. Laakiin waan ku cibaadaysanay, waa cibaadada. Barakada waa cibaadada. Kolka haddaad ku cibaadaysato, eed runta ku sheegto, eed Ilaahay kaga cabsato, way kuu barakoobaysaa. Khayr Allah siiyo Bashiir Axmed Maqtal. Khayr Allah siiyo. Wax walbuu soo maray, dhib walbuu soo maray, dhibaato walbuu soo maray. Maanta waxay dhibaato haysataa Cali Maxamed Geediye raggii soo dhiibay. Cali Maxamed Geediye raggii soo dhiibay ayay dhibaato haysataa. Aakhirana uma wanaagsana, adduunkana dhibaata ku haysataa. 100 milyan cid la dagaalamaysa samarkay leedahay bal ii sheega. 100 milyan, 80 milyan oo afku urayo oo Ethiopiana iyo 20 milyan oo Soomaaliya oo mar horaa waxaan idhi farma waxaan idhi maxaa Gabre oon anu uf idhi ku yeeli maayo waana ku diiday aan idhi. Kuwa maamulo oo Farmaajaa kuwa sii maamulo ayaa nasiib daran baan idhi. Aad iga nasiib daran wallaahi. Ame maasha Allah. Khadar Bashir waa sax. Ku maamulo Farmaajo oo uu sii oo Gabroon aan u diiday maamulo ku sii maamulo ayaa nasiib daran. Wallaahi wallaahi. Kaas ayaa nasiib daran. Ee Soomaaliya isku sheegayeele dowladdeenu kor bay u kacday, hayaay kacay kacay. Korkeed aan isla xishooda. Isla xishooda. Kaad dhiibtaan eed xaraysaan oo Ilaahay baa soo dayn. Ilaahay baa soo dayn. Keliya waxaad u baahan tihiin inaad kaliftaan dadka qaar. Qaarna aad kalifteenba. Oo qori idinka laidinkala hor yimaado. Laakiin annaga maskaxdeena aqligeena intaa ka weyn. Ka weyn yahay. Inaan Soomaali iska celiya u aadno aqligeena ka weyn maskaxdeennada. Aqligeena maskaxdeennada ka weyn. Amlaake se ballike amlaake sow ballike buu yidhi. War dadka soo qaban mahaye, waan cadhaysnahay. Waraa dhagaagaajana mee dhihadha, waraa dhihadha dhihadha jijjiirama maaltu jira Itoobiya irratti jijjiirama maaltu jira. Bal u fiirsada. Shalay sidaa loo galay waad arkaysaa maana malay nimankii Tigreega ahaa. Abbaa Isaahi baa hawada lagala baxay oo ninkii Mala Zanaawi after Mala Zanaawi ninkii inuu sidii Fircoon ilaahnimo sheegta damcay ee gobolkeena sheerka u weyn lahaa. Ilaan gobolkeena ganacsi buu ku jiraaye. Waa la leeyahay moogta gobolkeena rag baa iska lahaa. Laakiin raggii baa yaa laga saaray. Raggii baa laga saaray gobolka iska lahaa. Waxaa weeyaan Allaha caza wajalla ay karaameeyey, ay ina karaameeyey. Haddaynu da'deena yar ku cibaadaysan weyno oynu dadka wax ugu sheegayn weyna runta oynu wajiyadeena la cabsano, wallaahi baan ku dhaartay in lagaa weydiin wax. Waxaad arkaysaa waxyaabahan la yaabay waxay tahay meelo saxaafada haysta oo xor ah Oo dhibaatada joogta lasoo sheegaya aad arkaysaa Syria tallaahi Syria aad leedahay. War garba fiiri niyow, iimay fiiri waxa ka dhacaya. Markaa taa aragto Syria dib u eeg, marka hore taa soo eeg, dhibka ka taagan soo eeg. Iyo filimaantan iyaga filimaanba lagaba jile, filimaantan booyada intii biyo lagu shubo lala riig baa loo qoday, ceel baa loo qoday. Filimaantan casriga hadda modernka la samaynayo yaa u dheer dadkan aan hadli karin. Saad leedahay Falastiin tallaahi, maxaad u qaban kartaa Falastiin? Kuwaad ka soo jeedad u dhalatooda iyadoo hadli kari leedahayba. Khayr Allah siiyo gabadhan aan maskax ahaan iyo aqli ahaanba jeclahay baa beri dhoweyd la xidhay. Kama hadla anugu runtii, kama hadlo. Nacimaad waan qorannay, rag fara badan, dhalinyar badan baa ka hadlaysa. Khayr Allah siiyo, kama hadla. Laakiin anigu sababta kuwayga waan ka hadli kari lahay, ma kuwayga marka hore ka hadlo? Waa inaan kuwayga ka hadlo. Ilaahay idin karaameeyo, Ilaahay ha idin sharfo. In walba oo wanaagga rabta inay dadka u ifiso marxaladan kala guurka ee maanta joogta, in walba oo rabta inay u ifiso, Ilaahay ha karaameeyo. Wallaana ku ballan furayn dhalinyaro fara badan oo dhabteeda ku geeriyooto, wallaana ku ballan furayn. Walla waan dhaartay, waa codkayga iyo aniga inaan hadlaa ii ah. Haddaan hadli kari waayo maxaan ka ahay? Maxaan ahay? Okay, Khaalid Xaaji ku salaamaya. Waxaa tahay xaafadaha ninka loo noo xilsaaran ba xagga xaafadaha kolkii lasoo galo. Annagoo kama sheekeyn karne, annagu waxaanu ka sheekeyn karnaa baashan iyo wareedhaa. Waan idin salaamayaa 100% walaalayaal. Maanta kacdoonkan socda haddaynaan ka qayb qaadanin in layna sii dulaysto, layna sii gumaysto waa mid cad. Nimanka Oromada markay kacdoonka samaynayeen waxay sameeyeen, rag bay u xilsaareen. Wiilka Oromada ee ku dhinta kacdoonku intuu jiray lagu dilay in la aaso, qeero baa u xilsaaray kharashkooda inay bixiyaan, inay dadkooda magtiis siiyaan, qeero baa u xilsaaray. Wiilka dhaawacma in la dhaawac tirana ayaa u xilsaaray. Meel kale mayna wax ka helay ilaa hadda. Jawar Maxamed baa yaa generate gareeya oo qorsheeya arrintaas. Kala xidhana sidoo kale waanay u hadlaan, wayna caawiyaan. Laakiin tolkay gacantiisa noocaas. Walle walle, war Ramadaan baa soo socdee, aynu dad masaakiin afurina hataa haddaad tiraahdo waxaa laga yaabaa ku adkaato. Tolkay baan aqaanaa. Haddaanan loo helin Etoobiya dhaqaale iyo maskax midaysan iyo qorshe joogto ah iyo shaqo joogto ah, way adag tahay in culayskaynu ku hayno ay dareento. Aan dareensiino Etoobiya way kala guursan tahay. Nimanka Tigreega waddanka haysta waa lala kacay. Laba wasiir baa la siiyey: wasiirka gargaarka bini'aadantinimada oo cuntadii wax u saaran, cuntada ma soo gashay, iyo wasiirka carruurta iyo hooyooyinkaa la siiyey. Nimankaa daweyda libaaxyada ahaa ee balaayada ahaa dhulkaa lala dhacay. Laakiin tolkay baan idinka aqaanaa. War waan salaamayaa, insha Allahu marar badan oo kale iska soo noqonayna. Laakiin runta sheega, runta sheega. Aabbihiin baa la xidhayaa. Dabaqyadan faraha badan ee laleeyahay hebla laga dhisay, sheega runtooda, dhaha kama dhisna, dhaha inaan ka dhisnay waad ogtiina, sheega, caddeeya. Waan salaamaya, asalaamu calaykum.